Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan wadatashi ah wax ula qaatay qeybaha kala gedisan ee warbaahinta ee dalka ka howlgasha. Luul Xuseen Cilmi ayaa goobjoog ka ahayd, warkana inooga soo dirtay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan wadatashi ah la qaatay suxufiyiinta iyo madaxda telefishinada iyo idaacadaha ka howlgala wadanka Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka warfaafinta, boostadii isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, waxaana qaar ka mid ah wariyaashii kulanka la qaatay madaxweynaha ay soo gudbiyeen aragtiyo ku saabsan xeerka iyo qodobada qaar oo ay dalbadeen suxufiyiinta in wax kabedel lagu sameeyo. Xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka NUSOJ, Maxamed Ibraahim Bakistan, oo ka hadlay madasha kulanka ah ayaa sheegay in saxaafadda caqabado weyn ay ka haystaan dhanka amniga.
Caqabaad dhowr ah way jiraan oo saxafiyiinta iyo bahda saxaafaddaba hortaagan, oo ay ka mid yihiin ammaanka oo kale, dhinaca ammaanka oo wariyaashii iyo bahdii saxaafaddiiba weli ay maaragtay aan dareemayaan in dhibaatooyin xagga amniga ah ay haystaan, isla markaasna taasna aysan marmarka qaar idaacadaha qaar iyo telefishinada qaar aanay u saamaxaynin in warkii sidii saxda ahaa ee loo baahnaa ee shacabkuna ugu baahnaa aanay u tabinayn.
Wasiirka warfaafinta, boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, ayaa tilmaamay in xeerka cusub ee saxaafadda ay la tashiyo ballaaran sameeyeen, islamarkaana loo saaray guddi heer qaran ah oo ay ka mid yihiin suxufiyiinta.
Waxaa diyaar u nahay markaan ansixinay 13-kii Juun ilaa hadda wixii fikrada ahaa oo dadaal ah oo ay isugu tageen saxaafaddu in lagu biiriyo oo sixitaan ahaa oo suuragal ahaa, inta ugu muhiimsan inaan soo dhoweyno.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay suxufiyiinta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii dib loogu soo celin lahaa amniga wadanka Soomaaliya, waxaana madaxweynuhu uu sheegay inay jiraan barnaamijyo lagu horumarinayo amniga dalka.
Neutrality-gu warkaagu waa inuu balance, waa inuu miisaaman yahay oo aanu dhinacna u janjeerin, dhinacna ka janjeerin. Laakiin taas macnaheeda ma aha waxa xun iyo waxa fiican inaad neutral u tahay. Waxa xun iyo waxa fiican neutral uma ihid. Danta dowladnimada iyo danta qaranka iyo danta ummadda hagaajinteeda iyo hor istaagiddeeda uma ihid. Marka it's issue of muxuu ahaay moral iyo consciencegaaga adiga ka shaksi ahaan, Soomaali ahaan, Muslim ahaan. Bal eeg kelmadda aad sheegaysid, waa laga yaabaa inay nabad dhaliso, marmarka qaarkood inay colaad dhaliso. Waad la socotaan dadka qaarkiis maxkamadda adduunka loo geeyey war ay idaacad ka sii daeyeen awgeed, lianna waayo warkaasuu idaacadda ka sii daeyay ayaa boqolaal ama kumanaan qofood u dhimatay. Sidoo kale war kalaa qof daynaya oo kumanaan kale ay ku heshiisay, ay ku maslaxooday. Marka warkaagu war layska yiri ma aha. Warkaagu wuxuu ta'hiir ama influence ku leeyahay mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa ku heshiin karaan warkaaga, waana isku dili karaan warkaaga.
Kulankan wadatashiga uu madaxweynaha la qaatay suxufiyiinta ka howlgala wadanka Soomaaliya ayaa saxaafadda waxa ay ku soo bandhigeen aragtiyadooda iyo caqabadaha ay kala kulmaan xilliga ay wataan howlahooda shaqo. Waana kulankii labaad ee madaxweynaha uu la qaato saxaafadda. Luul Xuseen Cilmi, Universal.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Ciilmooge Xersi ayaa baarlamaanka hortiisa su-aale lagu weydiiyey, waxaana uu ka jawaabay su-aal ku aadaneyd bal saadaasha hawada halka laga maamuli doono. Waxaana uu sheegay in saadaasha hawada laga maamuli doono magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Sidoo kale mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen sharciga shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ay ku shaqaynayaan. Warbixinadaas oo koobanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa Maxamed Cali Weheliye.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ay ku shaqaynayaan, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey baarlamanka ay doodo ka yeelanayeen. Kulankani ayaa shir guddoominayay afhayeenka baarlamanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Ismaan Jawaari. Xildhibaanada ayaa sharcigan ku ansixiyey qaab gacantaag ah. Waa kan afhayeenka baarlamanka oo ku dhawaaqaya natiijada codkii loo qaaday sharcigan.
Natiijadu waxay noqotay 4 diiday, 6 ka aamustay, 172 ogolaatay. Sharciga waa ansax. Waxaan ka codsanayaa xoghaynta iyo guddigaba In inta aan loo gudbinin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, isagoo dhan oo complete ah oo isku tafan in la keeno, xildhibaanadana loo qaybsho, ka bacdiyaa loo gudbinaya.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta oo isagana maanta hortagay baarlamanka ayaa su'aalo laga weydiiyey sharciga saadaasha hawada. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa dhowr su'aal weydiiyey wasiirka warfaafinta Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi. Wasiirka oo ka jawaabay su'aalo la weydiiyey ayaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Chicago Convention waxaa ku jirta Muqdisho, iyadaana FIR ka waa Flight Information Regime. Meel kaloo soo baxaysa Soomaaliyana ma jiro. Marka waxaan ku khasbannahay in aan isticmaalno Muqdisho Airport inuu noo noqdo xarunta adduunku yaqaano ee laysanka bixisa ee aan la dhaafi karin. Arrinta waxaan rabaa inaan si fiican u caddeeyo. Marka ma jirto meel bedeli karta. Su-aasha ahayd meel noo bedeli karaa ma jirta? The answer is no. Faracyo ma yeelan karnaa? Haa. Faracyo maaha, faracyadu civil aviationku hadda meel walbuu inoo joogayaa.
Baarlamanka ayaa doodo adag ka yeelan doono dhowr sharci kaasoo ay soo gudbiyeen wasaaradaha dowladda Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay qurba joogta kasoo jeeda Somaliland oo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa halkaas uu ka jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya. Sagaal Mustafa Xasan ayaa warka kasoo dirtay Hargeysa.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayay qurba joogta reer Somaliland ee iminka dalka ku sugan ayaa xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, madaxda xisbiyada qaranka, xildhibaanada labada gole ee guurtida iyo wakiilada, maayirka caasimadda Hargeysa, madaxda laamaha kala duwan ee hay-adaha dowladda iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan iyo qurbajooggii munaasabadani loo sameeyey. Ugu horeyn munaasabadan ayaa waxaa hadal kasoo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis, waxaanu qurbajoogta reer Somaliland ka codsaday inay wax kala qabtaan dhinaca arrimaha ictiraaf raadiska Somaliland.
Ambaasadooraa tihi, waa runteeda, wada ambaasidoor baa tihiin oo waana masilaysaan. Haddaynadin albaab kasta garaacin oo aynadin qadiyadeenna meel kasta ka yimin oo aynadin geeddeed iyo geed hooseba u fuulin sidaa ictiraafkeenna, dhaqaalaheenna, nabadgelyadeenna aynadin uga shaqaynin, dee shaqo qofkani qaban karayana. Marka waan idinku tirsan, waan idin tirsanayaa, waan idiin wada imanayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaa hawshaa culus ee layna wada saaray gebi ahaanteen, ku guda jooga iyo ku dibadda joogaba, in aynu ka wada qayb galno.
Gebagabadiina waxaa halkaasi isaguna qurba joogtii kasoo qayb gashay munaasabadaasi kala hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Weyniya caawa inaan ka soo qayb galo xafladatan. Xafladan waxaan ku soo dhaweynayno, ku martiqaadayno qurbajoogga reer Somaliland. Qurbajoogga reer Somaliland waa qayb aada iyo aada muhiim u ah oo door weyn ka soo qaadatay taariikhda dalkan iyo dhismaha dalkan, mustaqbalka iyo aayaha dambena ay ummaddan wax badan ku halaynayso kana sugayso uguna abaal naqaysa insha Allahu. Halgankii dalka lagu xoreeyey ee xorriyadiisa lagu soo ceshaday door weyn ayuu ka qaatay dadka qurbajoogga reer Somaliland. Door weyn bay ka cayaareen, hadday dhinaca dhaqaale tahay, hadday dunida oo qadiyadeeda ay gaadhsiiyaan ay tahay, hadday dagaalka laftiisii tahay, hadday dhinac kasta tahay, door weyn oo lama ilaabaana oo wax ku oola bay ka soo qaateen. Maantana dhismihiisa, hadday tahay dhinaca tacliinta, hadday tahay dhinaca waddanka dhismihiisa, daarihiisa, guryihiisa, waddooyinkiisa iyo caafimaadkiisa, mid walba waxay ka qaadanayaan dowrkaa dowlaad bay ka qaadanayaan, waana ku mahadsan yihiin. Waa dadka qayb badan oo bulshada ka mid ah ay ku nooshay dhaqaalaha dibadda lagu soo diro oo ay muxuu ahay carruurtooda iskuul ku geeyaan ama.
Ama tacliim u baraan ama caafimaadkooda ku dhowraan. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay bogaadin iyo mahadnaq ayaad ka mudan tihiin shacbiga reer Somaliland iyo dowladda reer Somaliland intaba.
Xafladahan kala duwan ee soo dhoweynta qurbajoogta reer Somaliland ayaa la qabtaa tan iyo intuu madaxtinimada dalka qabtay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana u qabtaa qurbajoogta u dhoofa dalalka kala duwan. Sagal Mustafa Xasan Nuur, Telefishinka Caalamiga Universal, Hargeysa.
Galfadhigii toddobaad ee baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu ansixiyey lacag gaaraysa 5 bilyan oo bir. Axmed Kaabe ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Kalfadhigii toddobaad ee golaha xildhibaanada baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu ansixiyey miisaaniyad ka badan 5 bilyan oo bir. Waxaana miisaaniyadan golaha xildhibaanada baarlamaanka soo hordhigay wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Ibraahim. Kadib waxaa cod buuxa ah xildhibaanadu ay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadkan ee 5-ta bilyan ee bir. Intaa kadib ayaa wasiirku wuxuu sharaxaad uu ka bixiyey miisaaniyadan iyo waxyaabaha lagu qabanayo.
Miisaaniyadda hadafka horumarinta qarniga ee loogu talagalay dhimista saboolnimada. Guud ahaan miisaaniyaddu 5.5 ha ka koobnaato, laakiin haddana waxaa loo sii kala qaybiyey miisaaniyad heer deegaan iyo miisaaniyad subsidy-ga ama baalkii dhogoma la siinayo degmooyinka iyo maamul magaalooyinka afarta ee uu ka kooban yahay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay leedahay. Guud ahaan miisaaniyadda mashaariicda iyo midda caadiga ee heer deegaan waxa ay noqonaysaa 2,381,169,000, halka ay ka noqonayso miisaaniyadda maamulada magaalooyinka iyo 68-da degmo degomada loo siinhayo 1.9, almost 2 billion ay noqonayso, halka lacag 100 milyan oo bir ah sida special grants-a ama degoomaha khaasa loo siiyey horumarinta magaalooyinka ee afarta ismaamul magaalo. Miisaaniyadda horumarinta hadafka qarniga ee dhimista saboolnimada ee loo yaqaano MDG-ga waxa weeyaan 1,220 milyan ayay noqonaysaa. Marka la isku daro guud ahaan miisaaniyaddaasi waxay noqonaysaa 5,510,184,822 bir oo Ethiopian bir ah.
Miisaaniyadan deegaanka Soomaalida Itoobiya ee sanadkan ayaa waxay ka badan tahay marka loo barbardhigo sanadkii aynu soo dhaafnay. Waxaana 5-tan bilyan ee bir ee lagu ansixiyey kalfadhiga toddobaad ee golaha xildhibaanada baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa isugu jirtaa lacagta mushaaraadka shaqaalaha ka howlgala deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo ka badan ilaa iyo 60,000 oo shaqaale oo ka howlgala heer deegaan, heer gobol, heer magaalo iyo heer degmo, iyo lacagta lagu hirgeliyo mashaariicda kala duwan ee dhinaca horumarka sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo xanaanada xoolaha. Waxaa kaloo miisaaniyadan ka mid ah lacagta howlfulinta isticmaalaan xafiisyada kala duwan iyo lacagta loogu talagalay iibka qalabyada kala duwan. Waxaana sanadkan miisaaniyad dheeri ah loogu daray afarta maamul magaalo sida magaalooyinka Jigjiga, Dhagaxbuur, Qabridahar iyo magaalada Goday. Waxaana loo ansixiyey miisaaniyad ka badan marka loo barbardhigo sanadkii aynu soo dhaaf. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Howlgal laga sameeyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayna si wadajira u sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ee ku sugan magaaladaasi ayaa waxay kusoo qabqabteen hub iyo dhalinyaro loogu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warka ka soo diray magaalada Jowhar.
Howlgalkan oo si wada jir ay u sameeyeen ciidamada milatariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ayaa saaka aroortii waxay gudaha magaalada Jowhar ka sameeyeen baaritaano guri guri loogu baarayay xaafadaha ay dadka rayidka ah degan yihiin. Waxa ayna ku soo qabqabteen hub, dareeska ciidamada iyo dhalinyaro lagu tuunsan yahay inay Shabaab ka tirsan yihiin. Goobta hubka iyo dhalinyaradani lagu soo bandhigayay ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay taliyaha ciidamada AMISOM qaybtooda ku sugan gobolkani Shabeellaha Dhexe, Cornel Oloya Alonge.
And it is true that Jowhar town has been having a problem. You hear they have thrown a grenade, they have shot at somebody using a pistol, using a gun. So we came up with a plan together with the SNA, supported by the local authority.
And today we have managed to conduct that operation in some part of Jowhar town, and this is the result of the operation. We have recovered three SMG with a three full magazine and one Mark 4 gun. Also, we have 11 suspects, which they will be interrogated, and after that they will be forward for onward.
Sidoo kale taliyaha ururka labaad gaashaanla dhexe Abshir Maxamuud Maxamed Shitiqey ayaa isna ka hadlay howlgalkani.
Saaki waxaan ka howlgalnay degmada Jowhar, xaafadda Hantiwadaag. Waxaan u howlgalnay inaan amniga degmada xaqiijinno. Waxaa noo suurto gashay inaan soo qaqabanno dhowr qofood oon ku shakinay inay la shaqeeyaan dadka ay sheegeen cadowga ah Al-Shabaab. Waxaan kaloo u baxnay saaka inaan soo qabanno bistooladaha, bambooyinka, qoryaha, tuutaha, dhammaan sheegeen qalabka military haddii aan aragno inaan gacanta ku soo dhigno. Waxaa noo suurto gashay inaan soo qabanno saddex qoro aka qoro faraguyaah iyo taagan. Waxaan u sheegaa dadka degan degmada Jowhar inay ciidamada la shaqeeyaan si nabadgelyo loo helo oo amnigana uu sugno. Saaka waxaa isla howlgalay ciidamada militariga iyo ciidamada AMISOM.
Saakay waxaa la sameeyey howlgal ku saabsan in guri guri loo baaro ee xaafadaha ay ka tirsan tahay degmada Jowhar. Waxaa saakay laga bilaabay xaafadda Hanti Wadaag, waxaa ku xigta xogi doonta Kulmis, Horseed iyo Buulasheekh. Jowhar waxaa la qabtay 9-kii bisha December. Ilaa iyo xilliga la qabtay ilaa iyo hadda wax baaritaan dhaba oo lagu sameeyey ma jirto, laakiin maanta ayaa kow ah. Qalabkan hortiina yaalla oo ah saddex qori oo aka ah, midkan ku xiga oo rifle la yidhaaho iyo tuutahaas meesha yaallo. Dhalinyaro kale oo suspecto ama tuhun uu jiro loo soo qaqabtayna horteeday fadhiyaan, kuwaas oo ciidamada nabad sugidda loo dhiibi doono.
Saraakiisha ciidamada iyo kuwa AMISOM ay sheegeen inuu howlgalkani sii socon doono tan iyo inta laga xaqiijinayo amniga degmada tan Jowhar. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Dibadbax lagu dalbanayay xabad joojin ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dibadbaxana ka hadlaya gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Maxamuud Nuur Sidi iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Marka Maxamuud Cali Yariisow. Warbixintaasna waxaa magaalada Marka inooga soo diray Maxamuud Maxamed Maxamuud Timacade.
Dibadbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ee magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Marka, waxaana dibadbaxa ka qaybgelayay odayaasha dhaqanka ee deegaanka, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Marka iyo guddoomiyayaal kale oo ka socday degmooyinka qaar ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Dibadbaxa ayaana lagu dalbanayay xabad joojin iyo sidoo kale in laga wada hortago dhibaatooyinka iyo qaraxyada inta badan ka dhaca gudaha gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka dibadbaxayay oo ereyo kulul ku dhawaaqayay islamarkaana dalbanayay in guud ahaan gobolkaasi aan looga ogoleen in dagaala beeleedyo iyo sidoo kale dagaalada ka dhanka ah dowladda iyo kuwa Al-Shabaab uu ka dhaca guud ahaan deegaanada gobolkaasi ayaa waxa ay TV-ga Universal qaarkood u sheegeen inay ka xun yihiin dhibaatooyinkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Marka, gaar ahaan dagaalkii dhex maray beela halkaasi wada degan.
Walaalaha oo hoogaa hergefta dhahmartay waxaan uga baaqaynaa habadda in la joojiyo. Dhiigdaada ma rabno, dalkayni dhiigdaad ma yaqaano. Dadka dhiigga rabow, jooja dhiigga.
Dadkan bihii beeraley waay, waddankan waxaa waaye gobolka Shabeellaha Hoos dadka dad nabadeed waaye, dad dhib raba ma aha. In la qashqashaado, dhibaata laga wado, raalkama nihi. Wafdigii maanta oo aniga hogaaminayo oo gobolka aan joogo, beelaha isgaleen labada dhinac waa la kulmi doonaa insha Allahu. Ninkii war iigu diidin waa baaqa oo soo jeedin doonaa.
Gudoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cali Yariisow oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu ugu baaqay shacabka degmada Marka iyo guud ahaan shacabka gobolka Shabeellaha Hoose inay isdejiyaan, islamarkaana aynu sameynin dibadbaxyo dhibaatooyin abuuri kara.
Aniga codsanayaa inaad isdejisaan, nabadda aad ka talisaan, weligiina nabad aad ka tali jirteen. Wixii dhib ahna aan u gudbiyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya, laakiin waxaad mar kasta horumarsataan nabadda iyo kalsoonida shacabkiina walaalaha ah ee nila degan, geeri iyo nololba.
Wax walba waa inaad dulqaadataan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur CD ayaa dhankiisa gabagabadii banaanbaxa waxa uu ugu baaqay guud ahaan shacabka gobolka Shabeellaha Hoose in dareenkooda waxa ay ku muujiyeen uu yahay mid wanaagsan, inay kasoo horjeestaan guud ahaan dagaalada iyo dhibaatooyinka gobolkaasi ka jira.
Waxaan leenahay, walaalayaalow, gobolka Shabeelle Hoose dhibaa ku dhacay, dhibaan la qarin karin baa ku dhacay. Dhibka ku dhacay waxaa loo baahan yahay in la xalliyo. See lagu xallinaa? Si silmi ah oon xabad ahayn oo nabad ah ayaa lagu xallinaa, insha Allah.
Deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ka mid tahay magaalada Marka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dagaallo sokeeye iyo sidoo kalena qaraxyo lala beegsanaya ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha magaalada Marka iyo guud ahaan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV, Marka, Shabeellaha Hoose.
Munaasabad lagu sii sagootinayay safiirkii hore ee dalka Suudaan u fadhiya dalka Soomaaliya iyo soo dhoweynta safiirka cusub ee dalkaasi oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warka ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo lagu sagootinayay safiirkii hore ee dowladda Suudaan u fadhiyey Soomaaliya iyo safiirka cusub ee dhowaan ay dowladdaasi usoo magacowday ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale. Safiirka hore ee dowladda Suudaan u fadhiyey Soomaaliya, Cabdimunci Daynfuur, ayaa halkaasi ka jeediyey hadal dheer, wuxuuna ka hadlay muddadii uu ku sugnaa Soomaaliya iyo waxyaabihii uu la kulmay, isagoona mahadcelin u jeediyey dowladda Soomaaliya.
والصومال والسودان لا فرق بينهم أصلا، يجمعنا الدم ويجمعنا الإسلام. الآن أي شخص إذا دخل هذه القاعة الآن جاء من الخارج وقيل له من الصومالي ومن السودان هنا، لا يستطيع يفرز أصلا إلا باللسان. فنحن نعتبر الصومال هو السودان والصومال شعب واحد. وأنا لا أريد أن أتحدث عن العلاقة التاريخية بين الصومال والسودان كشعوب قبل أن تكون علاقة حكومات. الأخ ترسن تحدث عن هذه النقطة، وأنتم جميعا تعلمون ما هو الذي يجمع السودان مع الصومال، ونحن نعتبر نفسنا هذا بلدنا وهذاك بلدكم.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay safiirka cusub ee dowladda Suudaan ay u soo magacooday Soomaaliya, Amiin Cabdikariin. Waxa uu isna mahadcelin uu u jeediyey safiirka hore kadib sheegay in dowladda Suudaan ay doonayso inay si dhow ula shaqayso Soomaaliya.
وإنه أكون الوسيط بين حكومة السودان وبين حكومة الصومال، على أساس أنه نقدر نتقاسم مع إخواننا ما نقدر أن نقدمه لهم في هذه الظروف العصيبة.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, wuxuuna kaga mahadceliyey safiirkii hore ee dowladda Suudaan ee Soomaaliya wakhtiga adkaa ee uu ka soo shaqeeyey gudaha Soomaaliya iyo go'aanka dowladda Suudaan ee ah inay Soomaaliya safaarad ka furto xilli xaaladda Soomaaliya ay aada u adkayd.
Waadna ogsoontihiin waddanka Suudaan xiriirka ka dhexeeya shacabkeena iyo shacabkooda. Xiriir waxaa weeye ku dhisan labada shacab ku dhisan, xiriir aan shakhsiyaad ku dhisnayn, shucuubta ku dhisan. Dhibkii waddankeena ka socday waynala joogeen, marna nagama faaruqin. Marka maanta safiirkii 2 sano kabacdi ayuu waddankiisa aadahayaa. Waa sagootis, waa munaasabad yar oon ugu talagalnay qalbigeenna inuu raacsan yahay oo ayaga la socdo. Waxaan kaloon soo dhaweynaynaa safiirka kale ee cusub ee bedelahaya ayaan isagana soo dhaweynaynaa. Degmooyinka 17-ka degmo guddoomiyaashoodii, maadaama caasimadan oo ay dhib miiran ka taagan tahay oo cabsi badan ay ka jirto, ay nala joogeen, ay dhibka nala qaybsanahayeen oo oonka iyo haraadka iyo gaajada iyo barakaca ay nala qaybsanahayeen, cabsida iyo mugdiga ay nagula dhex jireen, ayna dhihin maaragta marna ka firaaqoobin. Waxay u leeyihiin qiimo gaar ah ayay safaaradda Suudaan ayay u leedahay magaalada Muqdisho.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi muddooyinkanba booqasho ku marayay gobolka Galgaduud ayaa maanta waxay gaareen degmooyinka Balanbale iyo Dhabbad oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Mahad Xasan Diini ayaa warkan wuxuu ka soo diray Caabud Waaqa.
Ayadoo maalmihii ugu dambeeyey gobollada dhexe dalka Soomaaliya ay ku sugnaayeen wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa wafdigaasi oo muddo dhowr beri ku sugnaa degmada Cawdaq waxay maanta gaareen degmooyinka Dhabbad iyo Balanballe oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Marka wafdigu ay gaareen degmada Dhabbad oo ka mid ah meelihii ay booqanayeen, ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka degmada Dhabbad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo iyo waxgarad.
Kasoo jeeda degmadaasi Dhabbad. Nabadoon Musul Aadan Sugaal oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Dhabbad ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan barnaamijka wafdiga ka socda ee ahaa New Dealka, oo ahaa guud ahaanba barnaamij wax loogu qabanayo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Ayaa isagoo ka warbixiyay dhankiisa ay soo dhoweynayaan kana qayb qaadanayaan, isagoo sidoo kalena guud ahaanba cagta mariyey baahida ugu ballaaran ee ka jirta degmada Dhabbad oo dhinac walba taabanaysa. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa:
Wixii aan ka codsannay inaan dowladda ka helno, wixii ka baaqday in la helo, waxa dowladdu ay muxuu ahayd degmooyinka u tegi la'dahay, prime ministerkana waa ku niri, haddana waa idinku leenahay, waxa aad u tegi la'dihiin degmooyinka oo u eegi la'dihiin oo muxuu ahayd waxa ay qabto u arki weydeen oo idiin diidaya ma naqaano. Dadkan haddaan xataa wax loo qaban oo wax loo sheego, waa in muxuu ahayte waxbay u qaadan lahay. Xataa haddii maamul loo sameeyo oo in biliisa iyo in manashiibiya loo sameeyo, maaliyadooda ayagaa heli lahaa.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Dhabbad iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaashii halkaasi kula kulmay wafdigan ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaguna dhankooda kasoo jeediyay halkaasi khudbado kala gedisan oo guud ahaanba ay diiradda ku saarayeen baahida loo qabo dhinacyada kala gedisan, hadday ahaan lahaayeen waxbarashada, caafimaadka, biyaha, nolosha asaasiga iyo sidoo kale xanaanada xoolaha, korontogelinta iyo sidoo kale macluumaad fara badan oo degmadaasi ay u baahan tahay.
Annana waxay naga joogtaa haddii aad rida nagu celisa, haddii ina Dhabbad waajibaadkeeda marin, waxay hadeed u dib ugu guranaysaa Etoobiya iyo kelirka Soomaaliya. Waa inaad ogaataan shacabkeedu iyagu degan yahay. Intaasaan waaba kaga baxo.
Sidoo kale wafdiga oo maraya deegaano fara badan ayaa dhinaca kale markii ay gaareen degmada Balanbale waxay sidoo kale la shireen odayaasha guurta dhaqanka iyo weliba qaybaha kala gedisan reer Balanballe, iyadoo halkaasina dadka reer Balanballe ay kusoo bandhigeen baahidooda iyo weliba waxyaabaha iyaguna ay tabayaan. Halkaasoo maamulka degmada Balanbale ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ay soo dhaweeyeen wafdiga, islana qaateen howlo badan oo waxqabadka degmadaasi wax loogu qabanayo, islamarkaana howlaha ay ka doonayeen dowladda inay u qabato ee barnaamijyada New Dealka iyo sidoo kale sida ay u gudbin lahayen una gaarsiin lahaayeen qaab kasta oo baahidooda ay tahay dowladdana fariinta ay ugu diri lahaayeen. Waxaana gabagabadii wafdiga oo safarkooda uu ku ekaa maantay markii ay kasoo laagteen degmooyinka Balanballe iyo Dhabbada waxa ay gaareen islamarkaana ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha ee degmada Cawada, kuwaas kusii jeeda doonaya inay socod ku gaaraan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Mahad Xasan Diini, telefishinka.
Dood cilmiyeed ay soo qaban qaabisay xarunta cilmi baarista iyo saxaafadda ee Al-Shaahid ee kaashanaysa TV-ga Universal ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Okey ayaa warka ka soo diray magaalada Muqdisho.
Dood cilmiyeedkan oo ay soo qabanqaabisay xarunta cilmi baarista iyo arrimaha saxaafadda Al-Shaahid oo kaashanaysa TV-ga caalamiga Universal ayaa waxaa ka qayb galay arday, aqoon-yahano, dad ku xeeldheer horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga. Dood cilmiyeedka ayaa halkudhigeedu ahaa fahamka guud ee horumarinta joogtada ah, fursadaha ay haystaan mashaariicaha horumarineed ee Soomaaliya, caqabadaha hortaagan fursadaha horumarineed ee joogtada ah ee Soomaaliya, soo bandhigidda xulashooyinka macquulka ah si looga hortago caqabadaha loogana faa'iidaysto fursadaha. Furitaankii dood cilmiyeedka ayaa waxaa qodobada dood cilmiyeedka sharaxaad ka bixiyey guddoomiyaha xarunta cilmi baarista iyo arrimaha saxaafadda Al-Shaahid oo barnaamijkan soo qaban qaabisay, Al-Ustaad Mascuud Maxamed Weheliye.
Marka xaruntu waxay ugu tala gashay in la aruuriyo cilmiga iyo maskaxda ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Markii la aruuriyo kadibna runtii laga sameeyo daraasada oo dheeriya laga sameeyo oo aan meelbeel dana aan lagu samaynin. Marka halkan inta fadhido maanta aqoon-yahano ah, runtii maskaxda aad maanta dhiibtaan ama contributionka ama fikraddiinnu waxay noqon doontaa fikrad cilmi baaris damba laga samayn doono.
Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah aqoon-yahan oo ku xeel dheer horumarinta iyo istaraatiijiyadda ayaa hoga tusaaleeyey soo bandhigidda fikirka dood cilmiyeedka maanta ay ku saabsan tahay.
Wadan jacayl oo dalkeena la qaadanaya, dalkeena la soo gelaya of what this they call false nationalism, waa nationalism aan sax ahayn. Dalkan wuxuu u baahan yahay, waaba hadday naga aqbalayaan inay yimaadaan quwado xoog leh oo xoolo haysta oo technology haysta oo khayraadka soo saara. Tusaale ahaan, maanta ma wax ka soo qaad, dadku waxay leeyihiin Soomaaliya waxaa ku jira batrool, ma soo saari karnaa? Soo ma saari karno. Awal waxaad u baahan tahay satellite oo sahmiya meesha uu ku jira batroolka.
Ugu dambayntiina ka qaybgalayaasha dood cilmiyeedka ayaa soo bandhigay fikradahooda ku aadan mowduuca dood cilmiyeedka.
Maalgelin ayaa socoto waddanka, intaasaa la maalgeliyaa.
Intaasoo hantiya ku baxdo. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeyaan, hantidan waddanka lagu maalgelinayo ma hanti dowladeed baa mise waa hanti shakhsiyadeed? Hadday hanti shakhsiyadeed ay tahay, ninkan faa'iidada oo specialka ah uu asaga ka helayo iyo faa'iidada waddanka uu ka helayo yaa fara badan?
Qofka ganacsada eh maanta markabka uu soo degay burka iyo bariiska keena iyo ninka ganacsada ee asigana ee beerta leh, ee xoolaha leh, ee doonta leh, ee malaayga keena, agteena waxaa sharaf badan oo ganacsada weynka ah oo la xurmeeyaa waxa weeye qofka markabka uu soo dego ama bariiska keena. Qofka beerta iskalena waxaa loo yaqaan nin ganacsada oo hanti leh looma yaqaan. Marka fikradda aan ka haysano waxa wadanka soo baxa in la dhiso ayaa muhiim ah. Inta kale, aniga sida taariikh aan ku maqlay, ma joogin xilligii dowladii hore ee Soomaaliya soo martay, waxaa la dhahay maalina waxaa la cuni jiray hilibka, maalina malaayigaa la cuni jiraa. Marka taas waxay keenaysay ku dadaalaysa dowladdaas inay hormariso wixii wadanka kasoo baxaya. Marka horta kow muhiimadda la siiyo wixii wadanka soo baxayay.
Cabdicasiis.
Maareeyaha wakaalada korontada ee Berbera ayaa waxaa isoo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay inay qiimo dhimis ay ku sameynayaan qiimaha korontada ee magaaladaasi bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Yaasiin Jaamac ayaa warkan wuxuu ka soo diray Berbera.
Maaryaha wakaalada leybka ee magaalada Berbera oo xafiiskiisa saaka shir jaraa'id ku qabtay, iyadoo ay wehelinayaan maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maarey ku-xigeenka wakaaladaasi korontada ee magaalada Berbera, ayaa waxa uu ka hadlay qiimo dhimis bisha Ramadaan ee barakaysan loo sameynayo shacabka reer Berbera dhinaca leybka.
Sida aan sheegayba, dadku dee waa dadkayagii. Waxaanu ognahay in leyrhku qaali ku yahay. Waxaanu jecelnahay in leyrhku uu qiimihiisu uu ka jabo dadweynaha. Waxaa 250 foosto ku caawiyey wakaaladda shirkadda Aljaabiri. Markaa 250-kaa foosto ayaa dadweynaha waxaa lagaga dhimayaa qiimaha rate wax lagu iibiyey shirkadda ku iibisa ayay ka dhimaysaa. Marka bishii July iyadoo rabaan inbay ka gasho bilasha way socdeen, laakiin bisha August ayay xisaabtaas dhacaysaa oo dadweynaha wax laga dhimaya.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isna dhinaciisa ka hadlay, aadna usoo dhaweeyey qiimo dhimista wakhtigan shacabka reer Berbera loo sameynayo.
Waxaan dadweynaha reer Berbera ee degmada Berbera degan waxaan ugu bishaareynaynaa in bisha barakeysan ee Ramadaan qiimaha leerka laga dhimi doono. Bishaas waxay u qeybsantay 2 bilood oo bilihii gaalada ah. Dhinacna waxay ka gelaysaa July, dhinacna waxay ka gelaysaa August. Marka inta July gashay way yar tahay, waxa badan inta August gashay. Marka bilaha bisha Ramadaan hadhaageeda faraha badan leh ee August galay ee isticmaalka leerku fara badan yahay, iyo waxaan ugu bushaareynayna dadweynaha reer Berbera in aanu ka dhimi doono qiimihii leerhka bisha la yidhaahdo August oo qura qiimihii hore ee ratekii lagaga iibin jiray, iyadoo ay sababtay inaan caawimo ka helnay shirkadda weyn Aljaabiri oo 250 foosto oo shidaala ugu deeqday dadweynaha reer Berbera.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal.
Kulan looga hortagayay daaweynta macmalka ah ee la siiyo xoolo dhaqatada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Najiib Cabdiweli ayaa warar ka soo diray Hargeysa.
Kulan ballaadhan oo lagu daahfurayo wacyigelinta la dagaalanka dawooyinka macmalka ah oo halkudhigiisu yahay "Dawo fayow, xoolo fayow iyo bulsho fayow" ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ujeedada kulankaasi ahayd loogana faa'iideynayay bulshada xoola dhaqatada ah. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha kobcinta dhaqaalaha ee hay-adda USAID, Salame Sheekh Maxamed.
Barnaamijka kobcinta dhaqaalaha oo aan ka ahay maareeya oo tiim fara badanna ay ka shaqeeyaan, waa barnaamij oo ay maalgelisay USAID oo mataqaanaa 2 sannadood iyo xoogay ah oo ka shaqeynaya kobcinta dhaqaalaha, oo ka shaqeeya mataqaanaa Somaliland iyo Puntland, labada meeloodba ka shaqeeya. Barnaamijkaas waa ka ugu horeeyay 20-kii sano lasoo dhaafay.
Ugu horeeya mataqaanaa ka shaqeeya kobcin dhaqaale.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee xanaanada xoolaha, Doctor Cagweyne, una mahadnaqay hay-adda USAID barnaamijkan ay soo bandhigtay.
Waxaa kaloo muhiimay inaynu ogaano in dadkan cowska ah ee la tababaray inay yihiin kuwa la jooga ama la degan xoolaha, laakiin dhakhtarada kalkaaliyaashu lama joogaan xoolaha. Mar aanu talaal sidno ama in dawaa sidno mooyaane, anigu lama joogin. Marka waxaa leeyahay USAID hawshaa muqadaskaa qabateen ee u qabateen buuggii soo saarkii, u qabateen awareness-kii dawada, u qabateen trainingkii, intaasoo isku xidhaan baa noo hadhay. Annaguna waxaan ballan ku qaadaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha haddaan nahay in aanu qof kasta oo training la siiyey, meel kasta ha joogo, uu ka tirsanaado wasaaradda, uu nala shaqeeyo, aqoontiisana aanu ku daba taagnaano.
Mashruucan kobcinta dhaqaalaha oo ah mid si wada jira uga shaqeeya gobolada Somaliland iyo Puntland, islamarkaasna ay maalgelisay iskaashiga kobcinta dhaqaalaha ee hay-adda USAID iyo weliba shirkadda Cawka Media Production, ayaa ahaa mid si wada jira looga faa'iideynayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana gabagabadii munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Axmed Xasan Cawke.
Badhowd waxaynu ka qaylin jirnay xoolihii baa lalaga joojiyey. Maxaa lagaaga joojin waaya? Si qaladaad u samaynaysaa. Ilaahay bay inaguma keeneen. Waxa keliya ee ay ku sugan tahay xoolo joojintu maantaan idiin sheegaya, meel kaleba ha ka doonina markayna siyaasad noqon, waxa weeyaan noo neef aad dhibaysay ama dawooyinkaa mid ka mida aad siisay oo wakhtigii loogu talagalay ka hor intaynu iibinay dhoofinay oo Sacuudiga tegay oo lagu arkay, waxa weeyaan dhakhaatiirtu waxay odhanayaan xoolo laga soo dhoofin. Marka dhaqaalihii baa xitaa taa ku xidhan. Waxaan ku waanin lahaa wasaaraddu kulley way og tahay iyo guddiga dhakhaatiirtu in aad looga dadaalo taa.
Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal.
Soomaalida ku dhaqan dalka Kanada ayaa ka cabanaya dhimista la dhimay aadista cimrada ee dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu dhimay in la aado cimrada. Mahad Carabow ayaa warkan wuxuu ka soo diray Toronto.
Iyadoo lagu jiro dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa dadka Soomaalida ee ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada waxaa kasoo yaraya cabasho aada u ba'an kadib markii sanadkan dowladda dalka Sacuudiga ay dhintay 50% dadkii cumrada u aadi lahaa Boqortooyada Sacuudiga. Dadkan Soomaalida ayaa iyagoo ka cabanaya in sanad kasta dalka Sacuudiga ay ku soomi jireen 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, ayadoo magaalada Toronto ee dalka Canada ay dadka sooman yihiin in ka badan 17 saacadood, halka gobolada qaar dalka Canada ay dadka ka sooman yihiin wax ka badan 20 saacadood. Dalka Canada guud ahaanba magaalada Toronto ay ku nool yihiin in ka badan 150,000 oo ruux ayaa sanadkan cimrada waxaa aadaya wax ka yar 100 qofood, sida uu shaaca ka qaada maamulaha shirkadda Xajan Cimra, Sheekh Cabdi.
Asalaamu calaykum. Tara waa dhib badan tahay bahasha, aaday u dhib badnayd. Ilaaha noo saqiray, kambani aan ku xirnaa Ilaah igaga saqiray. Alxamdulilah, around 45 people aan u soo qaaday viisaha, insha Allah sanadkan cimrada aadayaan. Ilaahana u saqiray, waxaana jecelnahay inay noo soo duceeyaan insha Allah.
Sidoo kale Sheekh Alaafa oo hogaaminaya gruubkii sanadkan u ambabaxay cimrada ayaa asagana sheegay in fadliga ay leedahay cimrada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh noo suurageliyey inaan sanadkan cumraysanno. Cumradana waa la socotaan, fadli aad u fara badan bay leedahay, ajir aad u tiro badan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, qofkii macnaha bisha Ramadaan cumraysta wuxuu u dhigmaa isagoo aniga ila xajooyin, isagoo nebiga la xajiyey buu yidhi nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Nebigu wuxuu kaloo yidhi sala Allahu aleyh wasalam, alkafaaraat waxaa ka mid ah min cumratin ilaa cumra, xajin ilaa xaj, inay kafaara tahay, dembi dhaaf ay tahay. Marka waa wax aad u ajir badan oo qofku Ilaahay u saqiray. Sanadkan waa la socotaan, xoogaa waa la adkeeyey. Sacuudigii way adkeeyeen, maxaa yeelay meeshii baa ciriiri noqotay, dhismo iyo construction waxbaa la galay, laakiin alxamdu lilah.
Dadka Soomaalida ayaa iyaga sanadkan waxa ay ka faa'iidaysanayaan amba ay raacayaan diyaaradda loo yaqaana Egypt Air amba Masri Tayran, ayadoo ku jirta Star Airlines, islamarkaana ay kusii haga doonto magaalada Qaahira ee dalka Masar. Mahad Carabo Cali, telefishinka Universal.
U dambeeyay war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinayno telefishinka Universal. Warkan wuxuu idinkaga imaanaya stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana halkan aan idinkaga soo jeedinayay. Daawadayaal, intaan warkan warka xiga, haddii Allah awoodila ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.